Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan oo sanadkii labaad telefishinka SMS uu qabanayo. Waxaana ku tartamaya 32 iskuul oo ka kala socda dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinaynaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale jaamacadda Alhilaal oo soo diyaarsay su-aalaha quruxda badan ee la weydiinaya labada arday ee halkan ku tartamaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa labada iskuul ee maanta halkan ku tartamaya ee Imaamu Sakhaawi iyo sidoo kale Care School oo ah labada iskuul ee maanta halkan ku bartamaya. Sidoo kale qeybta guddiga waxaa inoo jooga Cabdinuur iyo sidoo kale Cabdalla. Dhanka kamerada waa wadajirkii Cali Yaasiin iyo sidoo kale Mukhtaar. Dhanka farsamada waa injineer sare Maxamed Nuur Ayuub. Aan gudagalno barnaamijkeena. Waxaan iminka aan microfoonka aan siinayaa si uu noogu sheego cidda lagu bilaabayo ama laba iskuulkii su-aalaha ku hormarayo qorituurka waryaheena Cabdinuur.
Cali Guuleed, aad baad u mahadsan tahay. Maalinkii shanaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo tartanka iskuullada gobolka Banaadir ayaan ku guda jirnaa. Maanta tartanka waxaa isku arkaya Imaamu Saqaawudiin iyo iskuulka Keer oo labadoodaba ku yaala gobolka Banaadir. Si tartanku uu noogu bilowdo, hal arday oo ka socda Keer iyo hal arday oo ka socda Imaamu Saqaawudiin, Imaamu Saqaawi a iraahday, inuu soo kaco ayaa la rabaa si aan ugu sameyno qorituur. Iskuulka ka socota Keer miya? Okay, mahadsantahay. Ayo, mahadsantiin, noo fadhiista. Waa tahay, su-aalaha waxaan ku bilaabi doonaa School Care maadaama uu helay A, halka Imaamu Saqaawina uu noqon doono asagana uu B helay oo su-aasha labaad uu heli doono. Waxaan ku wareejinayaa Cabdicasiis Cali Guuleed. Waxaa xasuusin mudan in tartanku uu ka kooban yahay 12 su-aalood. Lix su-aalood markay baxdo waxaa jiri doona break 3 daqiiqo ah. Marka saas bay noogu socon doonaan. Cabdicasiis Cali Guuleed, haye.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Cabdinuur. Su-aalaha ugu horeeya waa su-aalo tarbiye ama diini ah, waxaana lagu hormarayaa oo su-aalaha nasiib u yeeshay in lagu bilaabo iskuulka Care School. Su-aasha si fiican u dhegeysta. Su-aalaha waxaa ku leedihiin in saddex mar lidiin sheego, kadib daqiiqadaha hadday bilowdaan wax ku celisa ma jiraan. Markasaas ula socda. Su-aalaha weydiinta ayaan bilaabi doonaa, waxaana ku bilaabeynaa iskuulka Care. Sheeg magacyada labadii nebi ee haweenkeedu ay gaalo ahaayeen. Sheeg labadii nebi ee sheeg magacyada labadii nebi ee hooyooyinkooda gaalo ahaayeen. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg magacyada labadii nebi ee haweenkoodu ay gaalo ahaayeen. Waan filayaa inaad garateen iskuulka Care oo aad ka jaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abi.
SMS ku taxnaada abi.
Haye, jawaabta Care.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacay ku bilaabay Cali Abshir Khayre oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka Care Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku daya waa Nabi Nuux iyo Nabi Luud. Nabi Nuux iyo Nabi Luud.
Su-aashii koowaad ee iskuulka Care la weydiiyey haddii ay garteen sax iyo qalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Care islamarkaasna la weydiiyey su-aashii koowaad una dhacaysa sheeg magacyada labadii nebi ee haweenkooda ay gaala ahaayeen, jawaabtii ay ka bixiyeen waa midii saxdaheed, waana Nebi Nuux iyo sidoo kale Nebi Luud.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Imaamu Sakhaawi, waxaana ay u dhacaysaa sida tan: sheeg masjidkii ugu horreeyey ee dhulka dushiisa laga dhiso. Sheeg masjidkii ugu horreeyey ee dhulka dushiisa laga dhiso. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg masjidkii ugu horreeyey ee dhulka dushiisa laga dhiso. Waan filayaa inay garteen jawaabta oo ay sheegi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta.
Maxamuud kana socda iskuulka Imaam Saqaawi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waa Masjid Maka. Maka. Maka.
Hamar ku cesho. Magac kale ma leeyahay?
Ya.
Masjid Maka magac kale ma leeyahay?
Xaram.
Ku celi.
Maka ama xaramka.
Haddii saxeena sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Imaamu Saqaawi islamarkaasna la weydiiyey su-aashoodii koowaad, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad guud ahaanba tartanka, una dhaceysay sheeg masjidkii ugu horeeyey ee dhulka dushiisa laga dhiso. Jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waana Masjidu Xaram.
Waa tahay, aada u mahadsan yihiin labada iskuul. Iminka waa su-aal biology ah, waxaana iskale iskuulka Care. Dhagaha u fura. Waxaad sheegtaa magaca sonkorta lagu keydiyo beerka jirka bini aadamka. Waxaad sheegtaa magaca sonkorta lagu keydiyo beerka jirka bini aadamka. Waxaad sheegtaa magaca sonkorta lagu keydiyo beerka jirka bini aadamka. Waan filayaa inay garteen iskuulka Care oo ay ka jawaabi doonaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta.
Bismillaah, anigu waa magaciisa Sucaadi Maxamed Carmi, kana socdo tartamayaasha iskuulka Care. Su-aasha jawaabteeda isku daya insha Allah waxay noqon doontaa glycogen. Glycogen.
Ku celi.
Glycogen.
Waa gartay su-aashii la weydiiyey biologyga iskuulka Care. Ardaydaas day garatay, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Care islamarkaasna la weydiiyey su-aashii saddexaad ee guud ahaanba tartanka oo ahayd su-aal biologia, jawaabta ay ka bixisay waa midii saxda ahayd.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii afaraad, waan su-aashii labaad ee iskuulka Imaamu Sakhaawi. Su-aashan waxay u dhiceysaa sida tan, waa su-aal biology ah. Waxaad sheegtaa magaca sonkorta lagu keydiyo dhirta. Waxaad sheegtaa magaca sonkorta lagu keydiyo dhirta. Waxaad sheegtaa magaca sonkorta lagu keydiyo dhirta. Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Jawaabta.
Bismillah, anigoo ah magacayga Maryam Cabdullaahi Cilmi, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo oo ka socda iskoolka Imaam Saqaabi, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa cellulose. Cellulose.
Ku celaa mar.
Cellulose.
Salwas. Waa gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Saqaawudiin islamarkaasna la weydiiyey su-aal biology ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Care.
Waxa weyn ee Care Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa starch. Starch.
Ku celi.
Starch.
Waan gartay, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Care Primary Secondary School, su-aashaasoo ahayd mid ka faa'iideysa islamarkaasna soo hareer martay u tartamayaasha iskuulka Saqaawudiin, jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal fisigisa, waxaa iskale iskuulka Care, waana su-aashii waa su-aal xisaaba, cafwan, waana su-aashii shanaad ee barnaamijka, waxaana iskale iskuulka Care oo su-aalaha lagu bilaabayo. Raadi abyanka logaritmka 417.3. Raadi abyanka logaritmka 417.3. Haddii mar kale aan ku celiyo, waxaad raadisaa abyanka logaritmka 417.3. Haddii marka ugu dambeysa aan ugu celiyo, raadi abyanka logaritmka 417.3. Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta Care.
Magacayga waa Cali Cabdulaahi Maxamed, kana socda iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa afar. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa afar, afar.
Waa gartay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Care islamarkaasna la weydiiyey su-aal xisaaba oo ahayd su-aashii shanaad guud ahaanba tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Imaam Sakhaawi, ma lahan wax waqtiya ka faa'iidaysiga. Aye, hore kasoo istaaga.
Anigu magacaygu yahay Muzammil Cabdiraxmaan oo ka socda iskuulka Imaam Saqaawi. Su-aasha jawaabteedu waa 2.62, 2.62.
Waan gartay, haddii ay saxeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd mid ka faa'iideysa islamarkaasna hortaalay oo tartamayaasha iskuulka Imaamu Saqaawi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Imaam Sakhaawi, waana su-aal xisaab ah. Raadi abyanka logardaamka 52.9. Raadi abyanka logardaamka 52.9. Haddii mar kale aan ku celiyo, waa su-aal xisaab ah, waxaa iskale iskuulka Imaam Sakhaawi. Waxaad raadisaa abyanka logardaamka 52.9. Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta Imaam Sakhaawi.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Faa'iza Cali oo ka socoto iskuulka Imaam Sakhaawi, su-aashan jawaabteeda isku dayo waa 1.772, 1.72.
Waan gartay, haddii ay saxday gabadhaasi ka socotay iskuulka Imaam Sakhaawi, sax iyo khalad guddiga.
Ardaydaasi ka socotay iskuulka Imaamu Saqaawi islamarkaasna la weydiiyey su-aal xisaab ah, ahaydna su-aashii lixaad guud ahaanba tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii Saddexaad ee la weydiiyey Imaam Saqaawi, jawaabta ay ka bixisay waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faaideysanaya iskuulka Care.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacay ku bilaabay Cali Abshir Khayre oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka Care Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 9. 9 9.
Waan gartay. Haddii iyaga ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Tartankaasi ka socday iskuulka Care islamarkaasna hortaalay su-aal ka faa'iidaysiya, jawaabta iyaguna ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa gartay. Haddii labada iskuul ay garan waayeen, bal su-aalahaas xisaabta, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii koowaad waxaa la weydiiyey tartamayaasha iskuul Care, islamarkaasna waxay ahayd su-aal xisaaba, waxayna u dhaceysay raadi abyanka logarithm-ka 417.3. Jawaabtu waa 2. Halka iyaguna la weydiiyey iskuulka Imaamu Saqaawi su-aal xisaaba, sidoo kalena ahayd su-aashii lixaad guud ahaanba tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo Imaamu Saqaawi, waxay u dhaceysay su-aal xisaab ah oo sida tan ah: raadi abwayanka logarithm-ka 52.9. Jawaabtu waa 1. Aan filaya inaad garateen, meelna ku qoran doontaan insha Allah.
Waa hagaag, soo noqod wanaagsan daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS, oo sanadkii labaad oo xiriir ah uu qabanayo telefishinka SMS. Waxaan u mahad celinayaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo kaan libax ka qaatay isku dabaridka tartankan iyo sidoo kale su-aalaha soo diyaarinta waxaa iskale jaamacadda Alhilaal University. Waxaa tartamaya iskuullada Care School, sidoo kale Imaamu Sakhawi, oo ah in laba iskuul oo wareega koowaad tartankooda iskuulkii maanta badiyana waxa uu u gudbi doonaa wareega labaad ee tartanka, maadaama weli aan ku guda jirno wareegii koowaad ee tartanka. Intaana qaybtii labaad tartanka aan u gudbin, bal waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweyo mikrofoonka wariyaheena Cabdallah oo qaybta guddiga inoo jooga si oo noogu dhawaaqo natiijada halka la kala marayo qaybtii koowaad ee tartanka.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Wareega koowaad ee tartanka waxa uu halkan xarunta dhexe ee TV-ga SMS ku dhex mari doonaa tartan xiiso badan oo tartamayaashii iskuullada Care School iyo sidoo kale Imaamu Saqaawi oo kala marayo min shan shan dhibcood. Dabcan waxaa la weydiin doonaa ilaa iyo min saddex su-aalood oo ah chemistry, taariikh iyo sidoo kale physics, oo guud ahaan ah ilaa iyo lix su-aalood oo tartamayaasha Care iyo sidoo kale Imaamu Saqaawi. Waxaana tartanka lagu bilaabi doonaa su-aalaha Care School.
Waa tahay, waa sidaa sheegtay. Su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaana iskale iskuulka Care oo su-aalaha lagu bilaabayo, waana su-aashii toddobaad ee guud ahaan barnaamijka, dhinaca kale noqonaysa su-aashoodii afraad ee iskuulka Care la weydiiyo. Su-aashana waxay u dhaceysaa qaabkan: Imise garam oo silver ah ayaa soo baxaysa markii maayadda 0.25 ambeer ah la mariyo milan silver nitrate amin hal maalin ah? Jawaabtana ku sheeg laba rugle toban leh. Haddii mar kale aan ku celiyo, imise garam oo silver ah ayaa soo baxaysa marka maayad 0.25 ambeer ah la mariyo milan silver nitrate amin hal maalin ah? Jawaabtana ku sheeg laba rug toban leh. Haddii mar kale aan ku celiyo, su-aashu waa su-aal chemistry, waxaa iskale iskuulka Care. Imise garam oo silver ah ayaa soo baxaysa markii maayad 0.25 ambeer ah la mariyo milan silver nitrate amin hal maalin ah? Jawaabtana ku sheeg laba rugle toban leh. Waan filayaa jawaabta inay garteen iskuulka Care oo ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Jawaabta iskuulka Care waa tahay. Waan idinka wareejinayaa maadaama aad weli soo istaagina iskuulka kale ee waxaan sin Imaam Sakhaawi aye. Jawaabta Imaam Sakhaawi, jawaabta Imaam Sakhaawi.
Waa tahay, labada iskuulba gacanta ay ka taageen su-aashii koowaad ee chemistryga ahayd. Su-aashan waxaa iskale iskuulka Imaam Sakhaawi, waana su-aal chemistry ah, waxaynu udhacaysaa sida tan. Waana su-aashii sideedaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ah su-aashii shanaad ee iskuulka Imaam Sakhaawi. Su-aashuna waxay sida tan: imise ambeer ayaa loo baahan yahay si loo soo saaro 48 gram oo magnesium ah inta lagu guda jiro danab soocidda magnesium chlorate dhalashada amiin hal saac ah? Jawaabtana ku sheeg hal rug toban leh. Haddii mar kale ku celiyo, imise ambeer ayaa loo baahan yahay si loo soo saaro 48 gram oo magnesium ah inta lagu guda jiro danab soocidda magnesium chlorate dhalashada amiin hal saac ah? Jawaabtana ku sheeg hal rug toban leh. Haddii mar kale aan ku celiyo, imise ambeer ayaa loo baahan yahay si loo soo saaro 48 gram oo magnesium ah inta lagu guda jiro danab soocidda magnesium chlorate dhalashada amiin hal saac ah? Jawaabtan waxaad ku sheegaysaa hal rug toban leh. Waan filayaa inay garteen iskuulka Imaam Sakhaawi oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala sahara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta Imaam Sakhaawi, Imaam Sakhaawi, jawaabta Imaam Sakhaawi.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacu yahay Abubakar, kana socda iskuulka Imaam Sakhaawi. Su-aasha jawaabteeda waa 24 ambeer, 24 ambeer.
Ardaygaasi haddii uu saxay, guddiga jawaabta.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Imaamu Sakhaawi islamarkaasna la weydiiyey su-aal chemistry ah, jawaabtuu ka bixiyo waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda Care School, haye, jawaabta hore ka istaaga jawaabta.
Bismillah, anaa magaciisa Asfaan, kana socda iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aasha intaas ku dayo waa 29 amber, 29 amber.
Waa tahay, su-aashii qaabka faa'iidaysiyahaana usoo horey martay Imaam Sakhaawi oo hortaalo Care, haddii ay garteen sax iyo khalad, guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Care School islamarkaasna la weydiiyey su-aal si ka faa'iideysi ah u hortiilay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa tahay, su-aalaha chemistryga ah haddii labada iskuul ay garan waayeen, iminka waxaa ka warcelinaya guddiga barnaamijka su-aalaha saxda ah jawaabahooda.
Ugu horeen, u tartamayaasha iskuulka Care School ayaa la weydiiyey su-aal chemistry ah, islamarkaasna ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyey oo tartamayaasha iskuul Care guud ahaan ay ahayd su-aashii toddobaad ee tartanka, una dhaceysay: imise garaam oo silver ah ayaa soo baxaysa markii maayad 0.25 ambeer ah la mariyo milan silver nitrate amin hal maalin ah? Jawaabtan oo ku sheeg laba rog toban leh. Jawaabtu waa 24.17 garam. Waan filaya inaad meel ku qoran doontaan u tartamayaasha labada dhinacba. Dhinaca kalena sidoo kale u tartamayaasha iskuulka Imaamu Sakhaawi iyaguna waxaa la weydiiyey su-aal chemistry ah, waxayna u dhaceysay: imise ambera ayaa loo baahan yahay si loo soo saaro 48 garam oo magnesium ah inta lagu guda jiro danabsoocidda magnesium chloride dhalasha, waana dhalashada amin hal maalina, waa dhalashada amin hal saaca? Jawaabtan oo ku sheeg hal rog toban leh. Jawaabtuna waa 107.2 ambera. Waan filayaa inaad dhinacyadu ku qoran doontaan meel insha Allah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ah su-aashoodii shanaad ee iskuulka Care, waana su-aal taariikh ah. Dowladdii Talyaaniga ayaa dekeda Banaadir waxay ka kiraysay suldaankii Sansibaar, waxayna ku heshiiyeen lacag celin hal mar ah iyo kiro sanadla ah. Haddaba sheeg lacagta celinta koowaad ay tahay Talyaanigu bixiyey rubi ahaan iyo sanadkii uu dhacay heshiiskaasa. Haddii mar kale aan ku celiyo, dowladdii Talyaanigu waxa ay dekeda Banaadir ay ka kiraysay suldaankii Sansibaar, waxa ayna ku heshiiyeen lacag celin hal mar ah iyo tiro sanadla ah. Haddaba sheeg lacag celinta koowaad ee Talyaanigu bixiyey rubi ahaan iyo sanadkii uu dhacay heshiiskaasa. Haddii marka saddexaad aan ku celiyo, dowladda Talyaaniga ayaa dekeda Banaadir waxay ka kiraysay suldaankii Sansibaar, Waxayna ku heshiiyeen lacag celin hal mar ah iyo kiro sanadla ah. Haddaba sheeg lacag celinta koowaad ee Talyaaniga bixiyey rubi ahaan iyo sanadkii uu dhacay heshiiska. Waan filayaa inay garteen iskuulka Care oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bismillah, anaa magaciisa Asfana kana socda iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aasha intaas ku day waa 10 rubi, sanadku waxaa ahaa 1924-tii. Waa 10 rubi, sanadkuna waxaa ahaa 1924-tii.
Waa gartay su-aashii la weydiiyey iskuulka Care oo ay su-aal taariikh, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Care jawaabtu uu ka bixiyey waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Imaam Sakhaawi jawaabta.
Anigoo magaca Fuusi Cabdi Axmed kana socda iskuulka Imaam Saqaabi, haddaa su-aasha jawaabteeda isku day waa 250 ruubi, sanadkan waxaa waaye 1862-dii.
Waan gartay su-aashaasi Imaam Sakhaawi haddii ay saxeen guddiga.
Ardayadaasi ka socotay iskuulka Imaamu Saqaawi islamarkaasna la weydiiyey su-aal ka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhigooda Care, jawaabta ay ka bixiyeen iyaguna waa mid qalada.
Waa tahay su-aashan waa su-aal taariikha, waxaana iska leh iskuulka Imaam Sakhaawi, waana su-aashoodii shanaad ee barnaamijka. Dhinaca kalena waa su-aashii 10aad ee barnaamijka. Dowladdii Talyaaniga ayaa dekeda Banaadir waxay ka kireysay suldaankii Sansibaar. Haddaba sheeg kirada sanadlaha ee Talyaaniga uu bixinayay rubi ahaan iyo sanadkii uu dhacay heshiiskaasa. Haddii mar kale ku celiyo, dowladdii Talyaaniga ayaa dekeda Banaadir waxay ka kireysay suldaankii Sansibaar. Haddaba sheeg kirada sanadlaha ah ee Talyaaniga uu bixinayay rubi ahaan iyo sanadkii uu dhacay heshiiskaasa. Marka ugu dambeyso haddii aan ku celiyo, dowladdii Talyaaniga ayaa dekeda Banaadir waxay ka kireysay suldaankii Sansibaar. Haddaba sheega kirada sanadlaha ah ee Talyaaniga uu bixinayay rubi ahaan iyo sanadkii uu dhacay heshiiskaas. Jawaabtu waan filaya inay garteen Imaam Sakhaawi oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Haya, jawaabta Imaam Sakhaawi, jawaabta su-aasha Imaam Sakhaawi waa tahay haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Care, haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Care.
Bismillah, anaa magaciisa Asfana kana socda iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aasha intaas ku dayo sanadku waxaa ahaa 1932-dii, lacagtana waa 1 milyan oo rubi waay. 1 milyan oo rubi.
Waa tahay su-aashii taariikhda ahaa ee la weydiiyey iskuulka Imaam Sakhaawi soo hareer martay Care, ka faa'iidaysan hortaal haddii ay garteen iyagana sax iyo khalad guddiga.
Su-aashan oo soo hareer martay dhigooda Imaamu Saqaawi islamarkaasna si ka faa'iideysi ay u hortiile oo tartamayaasha iskuulka Care, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa tahay haddii ay garan waayeen labadii su-aaleed ee taariikhda ahaa, guddiga ayaa ka war celin doona insha Allah.
Su-aashan oo ahayd mid taariikhi islamarkaasna ugu horeyn la weydiiyey oo tartamayaasha Care School, islamarkaasna ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyey oo tartamayaasha Care School una dhaceysay: dowladdii Talyaaniga ayaa dekadda Banaadir ka kireysay suldaankii Sinsibaar, waxayna ku heshiiyeen lacag celin hal mar ah iyo sidoo kale kiro sanadla ah. Haddaba sheeg lacag celintii koowaad ay Talyaanigu bixisay, u sheeg rubi ahaan iyo sanadkii sidoo kale u dhacay heshiiskaasi. Jawaabtu waa 40,000 oo rubi, waxaana ay galeen sanadkii 1900 waa 1892-dii. Sidoo kale iyaguna u tartamayaasha Imaamu Saqaabi waxaa la weydiiyey su-aal taalaceen ah islamarkaasna ahayd su-aal taariikhi ah una dhaceysay: dowladdii Talyaaniga ayaa dekadda Banaadir ka kireysatay suldaankii Sinsibaar. Haddaba sheeg kirada sanadla ah ee Talyaaniga uu bixiyey rubi ahaan iyo sidoo kale sanadkii u dhacay heshiiskaasi. Jawaabtu waa 160,000 oo rubi, sanadkuna waa 1892-dii. Waan filayaa dhinacyada u tartamayaasha Care iyo sidoo kale Imaamu Saqaawi inay meel ku qoran doonaan insha Allah.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiya sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS sanadkii labaad oo xiriira uu qabanayo. Barnaamijka dhanka su-aala diyaarinta waxaa soo diyaarsa jaamacadda Alhilaal University, dhanka isku dabariidka barnaamijku waa midowda dugsiyada gobolka Banaadir.
Waxaa maanta tartamaya iskuulada Care School sidoo kale Imaam Sakhaawi. Su-aalaha waxaa lagu bilaabayaa iskuulka Care, halka su-aasha labaad ee ama B ay qaadanayaan iskuul ama dugsiga Imaam Sakhaawi. Su-aashan waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, waana su-aal physics ah, waxaana iskale iskuulka Care. Haddii rakaadka telefishinka SMS uu yahay 89.1 megahertz, soo saar hirbaaca telefishinka SMS ee Muqdisho. Haddii rakaadka telefishinka SMS uu yahay 89.1 megahertz, soo saar hirbaaca telefishinka SMS ee Muqdisho. Haddii mar kale aan ku celiyo, haddii rakaadka telefishinka SMS uu yahay 89.1 megahertz, soo saar hirbaaca telefishinka SMS ee Muqdisho. Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta Care.
Bismillaah, aniga magacayga Bilaa Cabdiqaadir Maxamed Carmi, kana socda tartamayaasha iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo 89.2, 89.2.
Waa tahay iskuulka Care, su-aashii la weydiiyey haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaan oo ahayd mid fiisikisa islamarkaasna la weydiiyey oo tartamayaasha Care, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Imaam Sakhaawi, jawaabta Imaam Sakhaawi. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Imaam Sakhaawi, waxaan filayaa inaad haynina. Waa tahay, iyagana ma hayaan Imaam Sakhaawi. Su-aashan su-aashiina ayaan idin weydiin doonaa maadaama aad garan weyseen. Su-aashan waa su-aashii 12aad ee ugu dambeysay barnaamijka, waxaana iskale iskuulka Imaam Sakhaawi, waana su-aal fisikis ah. Haddii xawaaraha hirka xeebta Liido uu yahay 5 mitir per second, hirbaaciisuna uu yahay 20 mitir, soo saar rakaadka biyaha ay leeyihiin. Haddii xawaaraha hirka xeebta Liido uu yahay 5 mitir per second, hirbaaciisuna uu yahay 20 mitir, soo saar rakaadka biyaha ay leeyihiin. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, haddii xawaaraha biyaha hirka xeebta Liido uu yahay 5 mitir per second, hirbaaciisuna uu yahay 20 mitir, soo saar rakaadka biyaha ay leeyihiin. Waan filayaa inaad garateen oo ka jawaabi doontaa iskuulka Imaam Sakhaawi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Hay, jawaabta iskuulka Imaam Sakhaawi, jawaabta Imaam Sakhaawi.
Anigoo magacay Fuusi Cabdi Axmed kana socda iskuulka Imaam Saqaawi, haddaa su-aasha jawaabteeda isku day waa 100 mitir per second square, 100 mitir per second square.
100.
100 mitir per second square.
Waa tahay, gabadhaasi ka socotay iskuulka Imaam Sakhaawi, jawaabtii la weydiiyey sax iyo khalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Imaam Saqaawi islamarkaasna la weydiiyey su-aashii 12aad oo ahayd mid fiiskiisa, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Care, jawaabta.
Magacu waa Abshir Ibraahim, kana socda iskuulka Care Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa 0.25 mitir per second, 0.25 mitir per second.
Ku celi hamar adoo mahadsan.
0.25 mitir per second, 0.25 mitir per second.
Waa tahay, haddii uu gartay jawaabta sax iyo khalad guddiga.
Tartamahaasi su-aashii la weydiiyey oo ahayd mid ka faa'iideysa, jawaabta uu ka bixiyo waa mid qalada.
Waa tahay, su-aalaha jawaabahooda ayaan sugi doonaa, inkastoo iskuulka Care uu soo dhaweeyey jawaabta, balse halbeega ayuu ka tegey. Waa tahay, jawaabaha physicska ayaan jeclaan lahaa inuu bal noo sheego maadaama labadii iskuul ay garan waayeen.
Ugu horeyntii uu tartamayaasha Care School waxaa la weydiiyey su-aal fiisikisa islamarkaasna ahayd su-aashii 11aad guud ahaanba tartanka, dhinaca kalena ahayd su-aashoodii lixaad, waxayna u dhaceysay: haddii rakaadka telefishinka SMS uu yahay 89 dhibic megahertz, soo saar habraaca telefishinka SMS ee Muqdisho. Jawaabtu waa 3.367 mitir ama 3.4 mitir. Waan filaya inaa meel ku qoran doontaan. Dhinaca kalena u tartamayaashii iskuulka Imaamu Saqaabi waxaa la weydiiyey su-aal taas lacena oo fiiskiisa, islamarkaasna ahayd su-aashii 12aad guud ahaanba tartanka una dhaceysay: haddii xawaaraha hirka xeebta Liido uu yahay 5 mitir per second, hirbaaciisuna uu yahay 20 mitir, soo saar rakaadka biyaha ay leeyihiin. Jawaabtu waa rakaadka biyaha ay leeyihiin waa 0.25 hertz. Waan filayaa inaad meel ku qoran doontaan dhinacyada tartamayaasha Keer iyo sidoo kale Imaam Saqaawi.
Iskuulka Care aada u mahadsan yahay, inkastoo uu macnaha uu sheegay macnaha tirada, balse waxaad moodaa meeshu mitr ka yidhid hadduu dhihi lahaa hertz waa u sixlin jawaabta, macnaha halbeegyo ka tegey, sidaasna jawaabta qalad ay ku noqonaya macnaha. Waa tahay, bal natiijada qaybtii dambe ee barnaamijka 12kii su-aalood la weydiiyey halka la kala marayo.
Waa tahay Cabdicasiis, aad ay u mahadsan tahay. Sidaan hore u sheegnaba, dhinacyadu waxa ay kala marayeen tartanka markaynu bilaabnay min shan dhibcood. Waxaynu qeybta labaad weydiinay ilaa iyo min saddex su-aalood. Guud ahaanba tartankana wuxuu ahaa lix su-aalood oo kala ahaa chemistry, taariikh iyo sidoo kale physics. Iyaguna dhammaantood waxaa la weydiiyey saddexdii su-aalood oo xaq u lahaayeen oo tartamayaasha Keer iyo sidoo kale Imaam Saqaawi, midkoodna ma uusan garan su-aalihii aynu weydiinay. Halkaasna waxaa ka cad in weli bareejo ay marayaan dhinacyada Keer iyo sidoo kale Imaam Saqaawi oo dadaal wanaagsan muujinaya dhinacyadaas.
Waa tahay, maadaama aad moodo weli inaysan kala bixin iskuullada Care iyo sidoo kale Imaam Sakhaawi, laba su-aalood dheeraad ugu dari doonaa. Labada su-aaloodna waxaan ka dhigi doonaa su-aalo taariikhi ah. Haddii ay gartaan waa sidaas, haday garan waayaanna su-aalo kale ayaan ugu sii dari doonaa hadduu Alleedmo. Su-aashan waa su-aal taariikha, waxaa iskale iskuulka Care. Waxaad sheegtaa sanadkii hijriga ee Rabiicul Awal, waxaad sheegtaa ninkii hogaaminayey qaswadda Buwada. Haddii aan ku celiyo, waxaa iskale iskuulka Care. Waxaad sheegtaa sanadkii labaad hijriga Rabiicul Awal, waxaad sheegtaa ninkii hogaaminayey qaswadii Buwada. Waan filayaa in aad garateen magaca saxaabigaasi ama ninkaasi hogaaminayey hijridaas.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta iskuulka Care.
Bismillah, magacaas Yaasif Faara kana soco iskuul Care Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Keer, su-aashii la weydiiyey oo ahayd mid taariikhi ah, jawaabta ay ka bixiyeen oo mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Imaam Sakhaawi.
Anigoo magacaygu yahay Musamin Cabdiraxmaan oo ku socda iskuulka Imaam Saqaawi, su-aasha jawaabteeda isku day waa Zayd binu Thaabit.
Waa tahay, jawaabtuu ka bixiyey sax iyo qalad.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Imaamu Saqaawi, islamarkaasna la weydiiyey su-aal si ka faa'iideysi ah, islamarkaasna soo hareer martay dhigooda Keer, iyaguna jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, jawaabta su-aashan waa su-aal tarbiya ah ama diini ah, waxaa iskale iskuulka Imaam Sakhaawi. Sheeg haweeneydii ay kusoo degtay axkaamta dihaarka magaceeda. Sheeg haweeneydii ay kusoo degtay axkaamta dihaarka magaceeda. Waan filayaa inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan iskuulka Imaam Sakhaawi.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta Imaam Sakhaawi, jawaabta Imaam Sakhaawi saan filayo ma haysiin mano. Waa tahay, hadday ka faa'iidaysanayaan iskuulka Care, iskuulka Care haddii ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillah, anaa magacaas Yaasif Faara kana soco iskuul Care Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Khadiija.
Waa gartay, haddii ay saxeen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Keer, islamarkaasna la weydiiyey su-aal si ka faa'iideysi ah u hortimid, islamarkaasna soo hareer martay dhigooda Imaam Saqaawi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, waxaad moodaa in labadii su-aalood ee dheeraada aan ugu darnay in ay ilaa hadda aysan ku kala bixin. Su-aalo kaloo laba su-aalood oo kale ayaan u diyaarin doonaa insha Allah. Wax yar 5 daqiiqana siiya marka.
Waa hagaakeena, weli qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaa halkan ku tartamaya tartan aada u qiimo badan oo aad moodo in la kala baxdi la ilaa hadda, oo labada dhinac iskuulada Care School sidoo kale Imaam Sakhaawi. Bal waxaan jeclaan lahayn inaan su-aalo dheeri aan ku darnay. Waa su-aashii hore waxaan ugu darnay laba su-aalood oo taariikh ah, way kala bixi waayeen. Sidoo kale waxaan ku darnay laba su-aal oo tarbiya, sidoo kale waxaad moodaa inay kala bixi waayeen. Hadda waxaan ku daraynaa laba su-aal oo chemistry ah. Laba su-aal insha Allah in lagu kala bixi doonaan jeclaan lahayn. Waa tahay, bal hadda jawaabaha su-aalihii la xiriiray tarbiyadda ee labada dhinac ay ka jawaabi waayeen, bal guddiga ayaa ka war celinaya iyo qaabka ay uga jawaabeen iyo sidoo kale habka saxda ah.
Su-aalihii la weydiiyey oo tartamayaasha Keer iyo sidoo kale Imaamu Saqaawi oo ahaa su-aalooyin tarbiyaha, islamarkaasna ugu horeyn Keer la weydiiyey su-aal u dhaceysay: sheeg ninkii hogaaminayay qaswadii Budha. Jawaabtu waa Umaya binu Qalaf. Waa qaswadii Buwadha, jawaabtuna waa Umaya binu Qalaf. Sidoo kale iyaguna dhigooda Imaamu Saqaabi waxaa la weydiiyey su-aal tarbiya oo taas la ceena, waxayna u dhaceysay: sheeg haweeneydii ay kusoo degtay axkaamta dihaarka. Jawaabtu waa Qowlata bintu Thaclaba. Waan filayaa inaad meel ku qoran doontaan oo tartamayaasha Keer iyo sidoo kale Imaamu Saqaawi.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Care, waana su-aal chemistry ah, waana su-aashii ugu dambeysay barnaamijka sidaan filayo. Soo saar cufka cusbada lagu magacaabo potassium carbonate. Soo saar cufka cusbada lagu magacaabo potassium carbonate. Waan filayaa jawaabta inaad garateen oo ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta iskuulka Care.
Bismillahi rahmaan, magaciisa Asfana, kana socda iskuulka Care Primary Secondary School. Su-aasha inta isku day waa 43, 43, 3.
Waa tahay, haddii uu gartay, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Care islamarkaasna la weydiiyey su-aal xisaab ah, jawaabtuu ka bixiyo waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Imaam Sakhaawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacuu yahay Abukar, kana socda iskuulka Imaam Sakhaa Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waa 2.43 garaam per centimeter saddex jibaaran. 2.43 garaam per centimeter saddex jibaaran.
Waa gartay, isagana haddii uu saxay, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Imaam Saqaawi islamarkaasna hortiila su-aal si ka faa'iideysiya islamarkaasna usoo hareer martay dhigooda Keer, iyaguna jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Imaam Sakhaawi, waana su-aal chemistry ah. Soo saar cufka cusbada lagu magacaabo calcium nitrate. Soo saar cufka cusbada lagu magacaabo calcium nitrate. Soo saar cufka cusbada lagu magacaabo calcium nitrate. Waan filayaa inaad garateen oo ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta Imaam Sakhaawi.
Anoo ka socota tartamayaasha Imaam Sakhaawi, jawaabta isku daya waa 1.15, 1.15 gram per second, gram per centimeter, 1.15 gram per centimeter square, saddex jibaar.
Haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Imaamu Saqaawi islamarkaasna la weydiiyey su-aal chemistry ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Care.
Bismillahi rahmaan, magaciisa Ciyaar Safana, kana socda iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 40 trade, 40 trade trade.
Waa tahay, haddii ay saxeen, sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Keer islamarkaasna la weydiiyey su-aal si ka faa'iideysa dhigoodana usoo hareer martay Imaamu Saqaawi, iyaguna jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi chemistryga waa mid qalad ah.
Waa tahay, haddii labada iskuul ay garan waayeen, guddiga ayaa ka jawaabi doona su-aalaha saxda ah.
Su-aalaha waxay ahaayeen kuwa chemistry islamarkaasna ugu horeyn waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha Care School, waxayna u dhaceysay: soo saar cufka cusbada lagu magacaabo potassium carbonate.
Jawaabtu waa 132 gram. Waxaan filayaana meel ku qoran doontaan uu tartamayaasha Care. Dhinaca kalena iyaguna Imaam Saqaawi su-aal taalacena ayaa la weydiiyey, waxayna u dhaceysay soo saar cufka cusbada lagu magacaabo calcium nitrate. Jawaabtu waa 164 gram. Ay Cabdicasiis.
Waa tahay, laba su-aal oo kale ugu dambeyn aan ku daraynaa maadaama weli tartanka uu socdo. Su-aalahana waa su-aalo biology ah. Su-aashuna waxaa iskale iskuulka Care, waana hal daqiiqaan siinaynaa labada iskuul jawaabta. Sheeg inta chromosome ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo bakaylaha. Sheeg inta chromosome ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo bakaylaha. Hay jawaabta.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magac Bilal Cali Abshir Khayr oo kasocda iskuulka Care Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 43 karoon.
Ficile.
43 karoon.
Haddii uu saxay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Care islamarkaasna la weydiiyey su-aal biology, jawaabtu ka bixiya waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Imaam Sakhaawi.
Bismillah, anaa ku socdo tartamayaasha iskuulka Imaam Sakhaawi, su-aasha jawaabteeda isku daya waa 46.
Maxaad hadalay maxaa?
46.
Waa tahay iyagana.
Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi ka faa'iideysiga u hortiila waa mid qalada.
Waa tahay, su-aashii ugu dambeysay Imaam Sakhaawi iskale, waana su-aal biology ah. Sheeg inta chromosome uu leeyahay noolaha lagu magacaabo gorinlaha ama daanyeerka. Sheeg inta chromosome ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo gorinlaha. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg inta chromosome ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo gorilaha. Jawaabta waxaan ka sugnaa Imaam Sakhaawi.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta hay Imaam Sakhaawi, jawaabta.
Bismillah, anoo ka socdo tartamayaasha iskuulka Imaam Sakhaawi, jawaabta isku daya waa 24.
Jawaabta uu ka bixiyey sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulkii Imaam Saqaawi islamarkaasna la weydiiyey su-aal biology, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka Care.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magaciisa Asfar kana socda iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waa 72 chromosome.
Haddii sax iyo qalad guddiga.
Su-aashaan oo mid ka faa'iideysayeed islamarkaasna hortiila uu tartamayaashii iskuulka Care soona hareer marti dhigooda Imaam Saqaawi, iyagoona jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa tahay, labadaas su-aalood ee biologyga haddii ay garan waayeen, bal guddiga ka wal celinaya.
Su-aasha biologyga ugu horeyn waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha Care School, waxayna u dhaceysay sheeg inta chromosome uu leeyahay noolaha lagu magacaabo bakeylaha. Jawaabtu waa 44 chromosome ayuu leeyahay bakeylaha. Meel ku qarta oo tartamayaasha Care iyo sidoo kale Imaam Saqaawi. Sidoo kale Imaam Saqaawi waxaa la weydiiyey su-aal aan ka fogeen oo biology ah, waxayna u dhaceysay sheeg inta chromosome uu leeyahay noolaha lagu magacaabo gorilaha ama sidoo kale daanyeerka. Jawaabtu waa 48 chromosome ayuu leeyahay daanyeerka. Filayaa inay meel ku qoran doontaan oo tartamayaasha Imaam Saqaawi iyo Care.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal tarbiye ah. Waxaa sheegtaan waxaa iskale iskuulka Care sanadkii uu dhintay saxaabiga Cubaada binu Saamid. Waxaa sheegtaa sanadkii uu dhintay saxaabiga Cubaada binu Saamid. Waan filayaa inaad garateen oo ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta Care.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magaciisa Asfar kana socda iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa sanadka sagaalaad ee Hijri.
Ka socday iskuulka Care islamarkaasna la weydiiyey su-aal tarbiya, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Imaam Sakhaawi.
Aniga magacuu yahay Abuukar Maxamed Maxamuud, kana socda iskuulka Imaam Sakhaawi. Su-aasha jawaabta haddaad isku dayo waa 19-kii Hijriya.
La weydiiyey oo tartamayaasha Imaamu Saqaawi islamarkaasna ahee su-aal tarbiya dhigooda Carena soo hareer martay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Waa tahay, su-aashii ugu dambeysay ee tarbiyadda waxaa iskale iskuulka Imaam Sakhaawi. Waxaa sheegtaan sanadkii iyo bishii uu dhintay Macaawiya binu Abi Sufyaan Saqar ibnu Xarbi. Waxaa sheegtaan sanadkii iyo bishii uu dhintay Macaawiya binu Abi Sufyaan Saqar binu Xarbi. Waan filaya inaad garateen oo ka jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta Imaam Sakhaawi.
Anigoo magaca Foose Cabdi Axmed kana socda iskuulka Imaam Saqaawi, haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 62dii hijriga bishii Shawaal. 62dii hijriga bishii Shawaal.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulkii Imaamu Saqaawi islamarkaasna la weydiiyey su-aal tarbiya ah, iyaguna waxay ka bixiyeen mid qalad ah.
Haddii ay ka faaidaysanayaan Keer.
Bismillaah, anoo magaciisa Asfaan kana socda iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa bishii Shawaal 63da hijriga.
Sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Care islamarkaasna la weydiiyey su-aal soo hareer martay Imaamu Saqaawi, iyaguna waxay ka bixiyeen mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal juquraafi ah ama waxaad sheegtaa waxaa iskale iskuulka Care. Sheeg magaca kanaalka isku xira qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Sheeg magaca kanaalka isku xira qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Sheeg magaca kanaalka isku xira qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Jawaabta Care.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Bismillaah, anoo magaciisa Asfaan kana socda iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waa kanaalka Suez.
Haye, su-aasha jawaabtii la bixiyay sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Care islamarkaasna la weydiiyey su-aal juqraafi ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Imaam Sakhaawi. Su-aashuna waxay ku leedahay waxaa sheegtaa webiga Furaad wadamada uu maro. Sheeg webiga Furaad wadamada uu maro.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta Imaam Sakhaawi. Jawaabta.
Anigu magaca Elias oo ka socda tartamayaasha iskuulka Imaam Sakhaawi. Haddaa isku dayo waa Ciraaq, Suuriya, Turki. Ciraaq, Syria, Turki.
Waan gartay, su-aashii la weydiiyey sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulkii Imaamu Saqaawi islamarkaasna la weydiiyey su-aal juqraafi ah, jawaabta uu ka bixiyo waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal taariikh ah. Waxaa sheegtaa maalinkii iyo bishii iyo sanadkii iyo dalka Kenya uu qaatay xurnimada. Waxaa iskale iskuulka Care. Sheeg maalinta, bisha iyo sanadka dalka Kenya uu qaatay xurnimada. Sheeg maalinta, bisha iyo sanadka dalka Kenya uu qaatay xurnimada.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Socda iskuulka Care Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa 12da December 1963dii.
Waan gartay, haddii uu saxay qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Care islamarkaasna la weydiiyey su-aal taariikhi ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iskale iskuulka Imaam Sakhaawi, waana su-aal taariikh ah. Sheeg maalinta, bisha iyo sanadka uu dalka Jabuuti uu qaatay xurnimada. Sheeg maalinta, bisha iyo sanadka uu dalka Jabuuti qaatay xurnimada. Jawaabta.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta.
Anigoo magacu yahay Abuukar kana socda iskuulka Imaam Saqaawi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteedu waa 27dii Juun 1977dii.
7dii Juun 1977dii.
Waan gartay, haddii ay saxeen sax iyo qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Imaamu Saqaawi islamarkaasna la weydiiyey su-aal taariikhi ah, jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaynu dhacaysaa qaabkan. Waxaa iskale iskuulka Care. Sheeg inta curiye atam ee uu ka kooban yahay isku dhiska biyaha. Sheeg inta curiye atam ee ka kooban yahay isku dhiska biyaha. Sheeg inta curiye atam ee uu ka kooban yahay isku dhiska biyaha. Haddii mar kale ku celiyo, sheeg inta curiye atam ee uu ka kooban yahay isku dhiska biyaha.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Jawaabta iskuulka Care, jawaabta.
Magaca waa Abshir Ibraahim Aadan, kana socda iskuulka Care. Su-aasha jawaabteeda isku insha Allah waxay noqonaysaa laba hydrogen iyo oxygen. Laba hydrogen iyo oxygen. Oxygen.
Care islamarkaasna la weydiiyey su-aal chemistry ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Wuxuu ka kooban. Bismillaah, anigoo magaci Foose Cabdi Axmed, kana socda iskuulka Imaam Saqaawi, haddaa su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa wuxuu ka kooban yahay laba curi oo kale ah, hydrogen oo laba iyo oxygen oo hala. Hydrogen oo laba iyo oxygen oo hala. Laba curi oo ka kooban yahay hydrogen oo laba iyo oxygen oo hala.
Saqaawi su-aashaasoo ahayd mid soo hareer martay dhigooda Care, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh iskuulka Imaam Sakhaawi. Sheeg inta curi atam ee uu ka kooban yahay isku dhiska methane. Haddii mar kale ku celiyo, sheeg inta curiye uu ka kooban yahay isku dhiska methane. Haddii mar kale ku celiyo, sheeg inta curiye uu ka kooban yahay isku dhiska methane. Waan filaya inaad garateen oo ka jawaabi doontaa insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saara buu tanka uu qabanaya.
Anigoo magaci Foose Cabdi Axmed, kana socda iskuulka Imaam Saqaawi, haddaa su-aasha jawaabteeda isku dayo wuxuu ka kooban yahay hal curi oo kaarboon afara.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Imaamu Saqaawi islamarkaasna la weydiiyey su-aal chemistry ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Ka faaidaysanaya iskuulka Care.
Bismillah, anoo mahadsan Asfaan kana socda iskuulka Care. Su-aasha intaas isku dayo waa hal curiye oo ah CH4. Ka kooban tahay hal curiye oo ah CH4.
Waa gartay, haddii u saxay saxay qalad guddiga.
Tartamahaasi ka socday iskuulka Care islamarkaasna ahayd su-aal ka faa'iideysi oo soo hareer martay dhigooda Imaamu Saqaawi, jawaabta iyaguna ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Ayaan soo gaarnay. Waxaan jeclaan lahayn bal natiijada aan ku dhawaaqno tartankii halkaan ku dhex maray labada iskuul, Care iyo sidoo kale Imaam Sakhaawi. Agaakee daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Natiijada ayaan ku dhawaaqi doonaa. Sidoo kale waxaan daawadayaasha iyo labada iskuul aan kaga cududaranaynaa in qayb ka mid ah in su-aal aan u saxnay iskuulka Imaam Sakhaawi oo qaabka faa'iidays ugu timid ayaan markii guddiga aan la fadhiisanay iyo jaamacaddii su-aalaha soo diyaarisay waxaad la gartay su-aashaas oo ahayd su-aashii ugu dambeysay ee la weydiiyey iskuulka Care oo ah su-aal chemistry ah oo dhaceysa: sheeg inta curiye atam ee uu ka kooban yahay isku dhiska biyaha. Jawaabtay ka bixiyeen oo ahayd laba hydrogen iyo oxygen, jawaabta waa ay saxan tahay oo sidaas ayaa guddiga ugu saxeen iskuulka Care, labadooda dhibcoodna waan siinay, halka Imaam Sakhaawi oo aan markii hore qaabka faa'iidaysi aan ku sheegnay barnaamijka aan ka soo celinay ka faa'iidaysiga halkii buundo. Haddaba tartanka qaybtii hore sida aad la socoteenba waxa uu ahaa 5 iyo 5 buundo oo labada dhinac ay keeneen. Qaybtii labaad tartanka la isugu soo laabtay, su-aalihii dheeraadka ahaa dhammaan marka la isku daro, Imaam Sakhaawi waxa uu keenay 10 dhibcood, halka Care oo su-aalaha lagu bilaabayay ay keeneen 12 buundo. Sidaasna waxay guusha ay ku raacday iskuulka Care Primary Secondary School oo ka mid ah iskuullada ka tartamayay ee 32 iskuul, islamarkaana maanta ka qayb galayay tartanka kala dhexe walaalahooda Imaam Sakhaawi. Marka waxaan sheegaynaa in iskuulka Care uu usoo gudbay wareegii labaad ee tartanka, halka Imaam Sakhaawi gebi ahaan buu isaga haray tartanka, halka su-aashii markii hore aan ku sheegnana ay noqotay dib markii aan u firinay.
In Care ay ku saxnaayeen jawaabta ay bixiyeen. Sidaas ayaan jecnaa kusoo gabagabayno. Dhanka farsamada saraha isku dabaridka barnaamijka wuxuu ahaa Injineer Sare Maxamed Nur Ayuub. Waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Hilaal University iyo sidoo kale midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo kaalin libaax ka qaatay tartankan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa labada iskuul ee maanta halkan ku tartamay, Imaam Sakhaawi sidoo kale Care. Waxaan leeyahay hambalyo Care oo usoo baxay wareegga labaad tartanka, halka Imaam Sakhaawi waan leeyahay sanadka dambe insha Allah soo adkeeya. Waana mahadsantihiin dhammaan. Ramadaan alkariim.